Ciidanka caayi oo ka soo horjeeda oo ku wuursanayay oo ku faraxsanaa jabka ciidanka, bal ee qayb ka ahaa wixii socday oo faafinayay, in la soo daayo waa bog xun oo ku taalla dawladda Cirro. De waa mas'uuliyiin qaran oo madaxweynuhu soo magacaabay. Marka waajibkiidda aan ku lahayn ma ku gudanay. Marka waa la waasixiyey. Horta dhaqaale xumaantaasi markaasoo keliya maahayn, maanta way taagan tahay. Sicir barku iska halkiisii, dhaqaalahanna wuxuu la soo kowsaday ilaa iyo berigii 2020-kii markii Covid ku dhacay. Dhaqaalaha Somaliland maalintaa wixii ka dambeeyey kolba wuxuu ku jiray, marna kor buu dhacay, marna hoos buu dhacayay. Dee marka wax qarankoo dhan wada saameeyey, waanay u baahanay in tala qaran laga yeesho. Sarifkeennii baa arkaysaa inuu 10,000 iyo dheeraad uu marayo. Lacag hard currency every night naga baxda oynu jaad soo siisannaa, waad ogtihiin. Dakhli badan oo dibadda naga soo galaa ma jiro. Dhoofkii xoolaha yaraaday oo sanadkan, sanadihii hore marka la eego, sanadkan aad u hooseeya oo wax mawsimkii xajkeen ku jirno. Marka dhaqaalaha dalku sanadba sanadkii ka dambeeyey dee hoos buu sii socday, maanta waa taagan tahay. Marka waxay u baahanay in tala qaran oo dee lagaga baxo ayay u baahan tahay. Waana factories badan oo baana saameynaya oo markaa muddo soo socday oo ka kalaba ka kale uu saameynaya. Marka dhaqa way jirtaa arrintaas, runtii aad bay dee u jirtaa, maanta way taagan tahay. Mar foolxuma yala muuqata nin shalay tolo ciidanka caayi oo ka soo horjeeda oo ku wuursanayay oo ku faraxsanaa jabka ciidanka, bal ee qayb ka ahaa wixii socday oo faafinayay, in la soo daayo waa bog xun oo ku taalla dawladda Cirro.